War wax doorasho laha ma jirto, villada orodaa ku gala haddaa Farmaajo ahay.
War Maxamedow, joog, joog.
War ani waxaa u tanaasulooy adinka maniiga cabsan ee shacabka Soomaaliya oo baaba'aa diidana. War Muqdisho meel weyn ee igaayo taalaa, Muqdisho wallaahi weele igaayo taala leh. War Muqdisho fakatax Malii qabta haddane.
Maxaa ku dhahna?
War jooga, jooga, jooga. Hadda waxaa u tanaasulooy ilmaha yarariiskoo baahida ku dhimaayo. Soomaali inaa nooleeyaa rabaa, caalamka inaan dhibaa fakatax. Habartiin u sheegay, habartiin.
Maxamedow, villada ka soo bax. Maxamedow, joog, soo bax.
War joog mee villada hooyadii maala, macnaa hooyadii maala villada waa. War shidaal miigu socdo, shidaal miigu socdo.
Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, processka aan lagu mashquulin, qof walba campaignkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa. Dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka.
Ninkaan dad Soomaaliyeed la hamayn. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ninkaan siduu shalay u siray in u siri karay la tahay. Dadkan dad 4-5 sano ka la soo joogay oo ahaa oo soo barta waay, ma siri karayo. Xayawaano u malaya, dad xayawaano ah oo xoolo ah oo waxba garanaynin, oo saacaddii raba uu isku oohinayo, oo saacaddii raba uu dilaayo, oo saacaddii raba masaakiin isaga dhigaayo, saacadduu raba waddan isaga dhigaayo, inta kalena ayagu aqamahiin ayuu haystaa. Hadalkaas mar ninkaasu nin tanasulayna ma ahan, nin isa saxaayana ma ahan, nin wax hambaynayana ma ahan, nin wax xasuusanayana ma ahan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Waxaan crocodile tears la dhahaa, waa iska afgubaadsi. Actually waxaana wax Soomaali uu ka yeelan maahana pressure beesha caalamka, Twitterka Amerikaanka, pressureka Amerikaanka ama cadaadiska Amerikaanka, handadaada Amerikaanka, handadaada iyo sheegeen dowladaha saaxiibadaha Soomaaliya iyo cadaadiska ay ku hayaan. Intaas unbuu ayaga unbuu iska dilfinaya. Ninkaan dad Soomaaliyeed la hamayn. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ninkaan siduu shalay u siray in u siri karay la tahay. Dadkan dad 4-5 sano ka la soo joogay oo ahaa oo soo barta waay, ma siri karayo. Xayawaano u malaya, dad xayawaano ah oo xoolo ah oo waxba garanaynin, oo saacaddii raba uu isku oohinayo, oo saacaddii raba uu dilaayo, oo saacaddii raba masaakiin isaga dhigaayo, saacadduu raba waddan isaga dhigaayo, inta kalena ayagu aqamahiin ayuu haystaa. Hadalkaas mar ninkaasu nin tanasulayna ma ahan, nin isa saxaayana ma ahan, nin wax hambaynayana ma ahan, nin wax xasuusanayana.